Inaad Fariid baa tahay gabadh caqli badan, caqli badan baa Soomaali dhibitaan qormeeyey.
Yiraahda yaa ku shaqaysta. Haa.
Waxaas weydiiyey, ma taqaanaa?
Sax.
Dirtu maxay isku walaalsan weeyiin baasin moogta sida reeraha kale Soomaaliyeed? Ma habaar baa ku dhacay? Ma walaalkoodii ka weynaa Hawiye ayaa habaaray? Ma reer baa dhibaato ku ah? Ma nin baa aabihii inuu ka weynaada raba? Waxaas igu dhashay oo wallaahi. Marka
Maya, walad caasiyaa ku jiro, waladkaa caasigaynu dibadda iska dhigaynaa haddaan afgaran weyno, moogtahay, walad caasiyaa dirta ku jira.
Been maa in la fahmo muhiim.
Marka Haa, markaa maalin inaad inoo furtaan jecelahay oo dooda aynu ka qayb galno, dirtana aad ku soo martigeliso inta qaybeeday leedahay, dirtana soo martigeli.
Aad iyo aad. Waa Fariid, been maaha. Dirtu waa inay ogaato waar dirnimada yaa dhibaato ku ah horta, yaa dhibaateeya, maalintay daran tahayna yaa baasha soo kiciya, yaa nooleeya, yaa diraay, yaa diraay talaa, yaa diraay, yaa isticmaala dee. Anu waan dareensanahay reer baa dhibaato ku ah dirta diidan.
Bas halkaa ma ka qaataa dirta iyo Muuse baana ka hadlaya meel xun ka tuuraya baasha.
Soo dhowow. Haa, mise habaarkii walaalkood ilaahay baa ku dhacay.
Waay waay. Horta waxaan ku horeynayaa bahashan dirta la idhaa. Horta dir nool ma jirto inaad dir wax jira sida Daaroodku ay u yihiin qabiil iyo iskugu duuban yihiin ama Hawiye u yihiin ma jirto. Dirta xaasidiin baa ku dhex nool, welibana nimankaa Gadabuursi ha u badnaadaan, waayo xaasiska ugu weynee dir ku dhex nool waa Gadabuursi. Marka inaad anigu horta waxaan ogaa wada wada de maya dhaba de may mowqifkaan ka hadlaya si daayo adigu baasha.
Maya, anaga nagu soo celinaysaa inaad adigu daali baa No, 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 no. Ma wallahi waa ku siinaya, laakiin run baa fiican. Reerka dirtu dhibaatada kuwa waa reerka Iido, waa reerka Isaaq, saaxiib.
De may run baan ka hadlaya inaad baasha.
Run marka la idhaaho.
Si aan dhamaysta anu waxa doonta dhaho wataa taad xor baa taana taydan xor baan u haya.
Been maaha. Aad iyo aad maytaana waan weydiinaynaa, waa ku darsanaynaa, waxa weeye topigaa ku darsanaynaa dirnimadu yaa dhibaato ku ah, yaa mushkilad ku ah, yaa baabi'inaya, yaa khatar ku ah. Anu waan dareensanaya waa Isaaq, cid kastoo aqli leh, xataa Soomaalida kale aan weydiinaynaa ku soco way.
Waayo iyagana waan weydiinaynaa. Dir un baad weydiinaysaa, kuwa kale inaga daayo.
Waxaa loo weydiinaynaa Daaroodka Soomaaliyeed kale ku soco.
Okay, waay weydii weydii iyaga lafta. War horta waxaan idiin sheegayaa niyow, dirtan waxa la yidhahdaa horta dir horta koonfur inaga xigtaa ma jirto, waa iska dir badan ma jirto oo meel dee base ma laha. Oo dad waxay dhex yaalaan dad ama Daarood bay dhex degan yihiin, amba Hawiye dhex degan, amba Raxweyn dhex degan. Dirtu waxa weeyaan waa dirta waa dirtan waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciise horta majoritygiisu wuxuu fuulay xaggan Jabuuti buu joogaa isagu kuleel iyo qabow midnaba dir kuma hayo. Laakiin Isaaqna dee dirtii wuxuu aaminsan waxa la dhahaa Somaliland buu aaminay oo Somaliland buu ka tegay. Nimankii Samaroon iyagii waxay u kala garan waayeen inay dir yihiin inay Daarood yihiin kow, oo waxay aaminsan yihiin wax dirtanba Isaaq bay u naceen oo waxay dhaheen Isaaq maaragtay xaasnimo ay Isaaq u qabaan bay dirta iyagu uga baxeen oo waxay iska dhiibeen qolo la yidhaha Daarood bay iska dhiibeen oo ku yidhi Daawuud baana la yidhaha, iyagoo halkaas ka baxeen. Anagu lafteedu de siyaasadan meelaha marna Carabta nala gasha, marna xaggan kale.
Mayana Samaroon Siciid Daa'uud waa abtirsigayaga, wallahi been maaha.
Samaroon Siciid meen Samaroon Siciid meen ahayn Cali meen ahayn.
Maan waa Samaroon Siciid Daa'uud weeye.
Waay dabahasha meelaha ka tuura sida. Marka in adeer Saaq laftooda iyagu dee wax Somaliland la yidhaha aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dirtii kale waxay kula calowday markaa ay nagu xanuujinayaan ama ay nagula coloysteen waa Somalilantaan aamina aan Soomaali ka gocayno, laakiin wax kaloo dee xumaanoo naga dhexaysa dirta kale ma jirto. Annagu haddii aanu Somalilanteeda gooni goosadkaanu aynu dee nagula socdaan dee waa caadi, laakiin xumaan kaloo annaga dir naga dhexaysa ma jirto. Ninka la idhaahdo, nimanka la idhaahdo Ciise sidoo kale iyagu Somaliland bay ka soo horjeedaan, ma rabaan, oo Ismaaciil Cumar Geere baa dir ah, isagu ninkaas ma rabo. Laakiin dee dir kale way naga dhexaysaa. Nimankaas dirnimadu way naga dhexaysaa, laakiin Somaliland bay aaminsaneen mar aanay iyagu rabin. Marka annagu horta annaga dirnimadii iyadan waxaa iska kii qaldan mid war anagu niman dir aanu nahay, laakiin Somaliland baan nahay. Waxa la idhaha Soomaaliya anagu ma aaminsani iyo waxaas kuma dhex jirno. Kow taa halkaasaan kaga baxaya. Wax dir noolo dhaqdhaqaaqa soo Isaaq baa jira ama dee xoog leh ama dee maarata xoogaa tira la dee. Dirtu hadday Isaaqo idinka dhex baxaan dee waa lidin waaya. Yaa maxaa dirta gobolka haddii laga reebo, haddii aanu anugu dirba halkaa ka istaagno, dee Samaroon baa ugu soo xigto oo gobol leh malaa gobolka Awdal oo dad nool iyagaa noqonayaan file. Nimanka Jabuutigoo dowlad bay noqdeen marka laga hadlay xaggan kale. Dee dir kaloo nool aanu ma garanay dee marka laga tago Isaaq. Isaaqna dee iyagu dowlad bay leeyihiin, iyagu haddii doonaan waan ka boodi karna xagga. Xaggaasaan kaga tegaya inaad arag mawduuca. Muuse ku soo noqonaya, Muuse Biixi Cabdi Xildid Roble radiallahu canhu, ilaah raalliha ka noqdo, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garaaca shaashada inaad ku xidhan please. Aad iyo aad.
Ya ha waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Ku soco.
Ama necbo ama jeclow, ama habaar ama u ducee, niyow cidna wax ka qaadi kari mayso. Caawa wuxuu joogaa Ceerigaabo ayuu joogaa, gobolkii awiyaasha ama magaaladii maaragtay ya gobolkii dee maxaan ku dhahdaa de waa gobol taariikh leh, waa Ceerigaabuu joogaa caawa.
Marka caawana halkaas joogay ilaa iyo wiigan wuxuu soo booqanayaa
Gobolka ma gobolkaas maxaa loogu magac daraa?
Oo gobolkii awiyaasha weeyaan.
Aad iyo aad, marka waa qadiim.
Awiyaasha Sheekh Samaroon baa joogo, Sheekh Isxaaq baa joogo, markaa way halkaas halkaa ka gooso.
Daarood laftiisa ku aasay soo ma?
War Daarood marna Gedu ku aasan yahay, marna Baran ku aasan yahay. Daarood meel ku aasan yahay lama garanayo. Daaroodka laftiisa isaga laftiisa GPA meel ku aasan yahay ma yaqaanaan. Mar waxay dhahaan Baran buu ku aasan yahay, mar Geda yidhaahdaan, mar Gabrahaari. Ma iyagu laftooda waa intaasna iyagana waan usii raacinay, laakiin waxa la huba Sheekh Samroon iyo Sheekh Isxaaq baa ku aasan meesha. Dee sideedii kale maaragtay Sheekh Isxaaq dhalayna way kula aasan yihiin meesha. Intaasaan kaga imana, laakiin Muuse inaadeer ama amba necbaada ama jeclaada, Muuse wuxuu u socdaa xadka inuu soo xidho iyo inuu yoocadi ku noqda. Beri dhowtolo xoogaa siyaasada arrimaha gudaheega dhexdeeda naga dhacdo oo dib baan waanagii maaragtay soo noqonay. Marka waxaan la hadlayaa niman dadkan kale Soomaalida, war anagu xadkii baan soo xidhanaa Ingiriisku noo jeexay. Sidaa uu Ingiriisku aad leedahay, ma Ingiriis baa dhulkan siiyey? Haa, dee Ingiriis baa dhulka noo jeexay oo halkaas u soconnaa, Somaliland baan la dhahaa. Dee ciddii degan way degantay, laakiin sidaa uu Buuhoodle iyo Wajaale iyo maaragtay meeshan Gorayacow la idhaahdo, Beligubadle meeshan la idhaahdo, maaragtay xadadkan xadka oo dhan siduu u maro dee beerta ayaan daran la idhaahdo, reer Borama garanaya. Marka inaad aragtay wax sidaa uu xadku halkaa u mariyey maaragtay oo aanaad xagga Itoobiya u tahay ayuunbay halkana saa u tahay. Markaa bahasha fahma, Muuse Biixino inaad habaar iyo duco uma baahna, ama jeclaada ama necbaada, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sano soo socda isagana doorana. Aad baan ii salaamay, halkaas kaga baxay.
Aad baa mahadsan tahay. Inankaas wuxuu yidhi mataqaanaa dirnimada waxaa dhibaato ku ah reerka Gadabursi buu yidhi. Intii la uumnaa ee dunida jirtay waxa weeye Gadabursi dhibaato ma geysan dirta waxa la yidhaahdo, waayo de waxa weeye qofna nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadkiisa ma dhibo, intuu ilaalin karo waa ilaaliyaa. Iyadoo ay taa tahay dhibaatada ugu weyn ee dirta ku dhacday waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Isaaqu inuu qaato uu aqbalo waa qabi lahaa insha Allah. Aniga way igu dhalatay shalay maaha, daraad baan isweydiiyey dirtu maxay isku walaalsan waayeen. Waa su-aal aniga igu dhalatay. Waxay hor yimid markaa Isaaq bay hor yimid. Isaaqoo mar yidhahdo waxa anagu Xabashi baan nahay, mar yidhahdo Oromaan nahay, mar dirnimada diida, markay dhiban tahayna yidhahdo yaa tallaa yaa diray tolkay dira oo kaalaya buu dhahdaa. Marka arrintaa iyada ah in la saxo oo la isdul istaago waa qabaa. Nina aabihii kama
Halkaas su-aal aan kaa weydiiyo, Awgaasow, dir meel uu weligii igu hiliyey maad aragtay ama anigoo dir u ma garanaysaa barayo la kala diroo ii hiliyey?
Dadku way soo gali doontaa insha Allah. Dabcan haa, waa hiiladaas way jirtaa.
Kuwa hadda oo kuu fadhiya maxay haddayba oo kuu fadhiya saacadda la joogay bal beenta ku wareegaysa.
Waa qaybsanaynaa marka u
Muxuu dhahay Gareeqa? Maxaa tiri Gareeqana?
Haddayba oo kuu fadhiya ana ku ilaashaanay hadda inta
Aad iyo aad, haa, wuxuu Fariid weyne waa waxa weeye. Eeg hadda inanka waa Daarood, waa nin Dhulbahantaa, wuxuu og yahay eeg hadda.
Caawa Ceergaaba iga waran, ninka waa nin ugaadhyahane, waa Naale Axmed Ceergaaba yaa jooga caawa? Isaga su-aashaasaan weydiinaya.
Waa kuu
Eeg hadda su-aashu inay naga xumaataa wax muhiim maaha. Waxaan qabaa markaa maaha qofku inuu meel isqotomiyo ama muhiim inuu qof nacasan noqdo oo anaani oo selfish ah, anigu ma jecli. Dadka Soomaaliyeedna inay xaduud lahaadaan baan qabaa. Qolo kastaaba inay fahansan tahay xaduudeeda, beerteeda iyo bartooda inay ilaashadaan. Waxa dirnimada la yidhaahdo adeero waxa weye nina abii kama weynaado, ma fahmaysa? Reerka Isaaq la yidhaahda waxa weye inay timahoodu dhinac u xirmaan oo ay wax fahmaan oo ay wax qaataan waa qabi lahaa, waan jeclaan lahaa. Dhinaca kale waxa weeye in habaarkii walaalkood Hawiye ku dhacay baa muuqata, oo waxa weeye dirtu de inta badan isma raadsato. Gadabuursi weligii dirku hadaaqayo oo tallaaya diraylana ma arkaysid, laakiin Gadabuursigu dirnimo wax waa ugu qabtaan dadka, waana ku ilaaliyaan hadday waxa weye noqoto aqoon iyo hadday adduun noqoto iyo hadday tala noqotaba. Taas waa taa. Laakiin mushkiladda direed waxa weye waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Reerkaasaa waxa weye reerka baaba'ooda iyo balambalkooda ka taliya. Halkaasi waa tii dirta ahayd. Waxaynu isdul istaagi doonaa qodobka labaad oo ah waxa weeye Muuse Biixi dagaalkan uu cilaaminayo iyo afkan uu xumbada ka wado muxuu uga gol leeyahay? Ma dhul baa laga haystaa? Ma dhibaata haysataa? Waynu ognahay waxa weeye rag ayaa u nabad jecel in ninkan la qabto. Ninkan nin waalan baan u aqaanaa, Muuse nin caadiya maaha. Markaa soo dhowow insha Allah. Garyaqaanow, maxaa ku sababay inuu ninkani dagaal raadiyo oo dadka dhegtooda ku rido waxa weye waa dagaalamaynaa, mise isagaa lasoo qaban doonaa akhirka?
Horta ogaa soo waadi salaamay adiga asxaabtaadaba. Haddaan ku horeeyo Muuse, Muuse waa lax gowracan, lax gowracan ma geedka may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Leo horta ogaasow, Muuse waa lax gowracan, lax gowracan geedkama waabato. Dibiga ama idahu macal bay leeyihiin oo laga bireeya macashaa marka la jaro waxaa laga yaabaa in xidid maskaxeedku sii noolaado oo ay gidaarada jiraan oo meelaha ordaan kaaba baxsadaan adoo gowracay, ma garta?
Aad iyo aad.
Muuse marka waa nin gowracan, gidaarku madaxa la dhacaya. Waxaad dhegaysanaysay isagoo kala garana Laascaanood iyo Ceergaabo oo khudbadaynayo le waxaan ku mahad celinayaa maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur.
Xaaladda adiga Lascanood si ula soo dabaashay. Waxaad arkaysay isagoo gabyaya oo leh haddaan cagahayga ku baxsan karayo
Aad iyo aad. Soo Shakiir, inaad.
Somaliland inteeda kalena waa inay lafeeda la cararto. Waxaad dhegaysanaysay isagoo aayado qur'aana ku masaalaya oo leh qur-aanka waxaa ku jirta ku soo noqnoqota garan maayaan, inta badani ma fahmayso. Inta wax garanaysaa waa inta qaranka difaacda oo aayado qur'aana soo qaadanaya. Nin horta Muuse waa ninkaas waalanaya gidaarka madaxa la dhacayo, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxa dee macnaaho halkan yaalaana dee halkani waa halkii in adeer nin seexday oo soo toosay waa kiisii, dhulbahanta waa dhulbahantihii, iidoorna waa iidoorkii uun. Dee maxaa isbedelay ugaas in adeer? Ilaa inaynu iska hadallo. Shalay wuu lahaa Nuuxtaani, wuxuu lahaa labadeenna seefood waa tii saawir noqota, saawir baa laga dhigay. Muuse wuxuu ina lahaa dagaalka ninkii bilaabay ma joojin karo, furihii Somaliland baa haysa, isagoo leeriyanayaa la keenay gurigiisii. Maanta maxaa soo kordhay?
Dee garaaca shaashadda inoo garaaca nacash inankiina ku yaalla horta ma waalid.
Ciidamadii ugaasow 2023kii dhashay miyaa ciidamiyey oo dee nooc kala noqday? Annagu dee inta nool waanu isnaqaanaa ee hadda joogtay adduunka waanu is aragnay.
Aad iyo aad.
Kii Gar'ada ka yimaan is aragnay, kii Balligubadle ka yimaan is aragnay, kii Gabiley ka yimaan is aragnay, kii Ceelaf Weyn iyo Ceergaabo ka yimaan is aragnay, kii Burco.
Garaad, su'aal garaad, su'aal ma ku weydiiya?
Waxba su'aal hay weydiinaa, su'aal xaqiiguma leeda muurka gal.
Ay, ma su'aal baan ku weydiinaya, adaa kuwa hadal ku watee. Nin Naaliye Axmed ato weliba Ceergaabo sheegta, Ceergaabo caawa yaa jooga? Ka jawaab su'aasha.
Waxaa laga fiican yahay in adeer waa kaaga jawaab. Waxaa laga fiican yahay nin gurigiisii u arka faan. Ceergaabo waa deganta, maynaan wada degan? Ceergaabo miyaa ka guurtay? Ceergaabo waynu wada degan.
Su-aasha ku soo celi ku dhe ninkan. Meesha.
Maya, su'aasha eeg, waxaad odhan jirtay Ceerigaabo anaa leh, Ceerigaabo SSC Khaatumo ka talisa.
Ceergaabo caawa yaa jooga?
Su-aasha waxa weeyaan, Ceerigaabo waxaad odhan jirtay anaa leh, SSC Khaatumo ka talisa, halkan aanu joognaa, Muuse ma iman karo, Muuse waanu tooganaa. War caawa toonka wuxuu joogaa toonka Ceerigaabe meeday dee kumee mee Naaliye Axmed kiyaad sheegan jirtay dee su-aasha nooga jawaab.
In adeer horta shalay shalay Buurka gal waaye. Ceergaa waynu wada degnaa, nin gurigiisii ku faanaya anu garan maaye. Firdhiyaba wuxuu taagnaa oog dusheedii. Haddaan ku faano oo may ku qaadan ay wax goynayso.
Garaaca shaashadda 10 100.
Qof gurigiisii tegey oo i weydiinaya aniga guriga shalay nin baa wuxuu soo qoray, weliba Isaaqa, wuxuu yidhi 2014kii Siilaanyo wuxuu joogay Laasqoray.
Ceerigaabo
Maantana Isaaq oo dhan waxay ku faraxsan yihiin Muuse Ceergaaba tegey. Berrina waxaad ku farxi doontaa Burcaanimi, berri Burcaani baad ku farxi doontaa. Eg, awooddaadu waa intaas. Imise hadda lagaa keenay? Xaggee joogtaa? Xaggee maraysaa? Muuse shalay Tukaraq buu tegi jiray, maantana waxaa ku faraxsan tahay xaafadeeda Ceergaabuu tegey. Yaa noloshan wax ka bedelay? Wacyigan adeer wuu isbedelay. Waxba gidaar madaxa la dhicin, hadal waxba kuu qaban maayo. Isaaq hadal waxba ma gooyo. Waa la hadli karaa, afka waa laga nool yahay, laakiin ficil ma jiro. Muuse raggiisii baa xidhxidhan, waa ninkaa khalkhalsanee gidaarka madaxa la dhacaya. Ceergaaba kaaga xidhnay, raggaa ilaa sacad ku xidhanya. Maxaa raggaaga usoo doonan weyday? Xilliyaad sheeganaysid raggaagii maxaa ugu soo doonan weyday? Maxaa hubkaaga ugu soo doonan weyday? Inaan waxba gidaarka madaxa la dhicin. Anigu waxaan ahay, waxaa la dhurwaa libaax baa reer u dhacay oo neef ka soo qaatay, kadibna isagoo neefkii sii sito oo duga kasii dhacayabaa xeradii kasii dhaadhacaya, dameer xerada dabadeeda ku xidhnaabaa daanka ka laaday. Kadibna wuxuu yidhi dameer oo afka iga buuxiye. Waa inoo iyo beritoole idoorow. Anigu hadda shaqooyinkaygaan wataa, dowlad dhis baan ku jiraa, laakiin wan ballan baan qaaday, wayna fulaysaa, waana kuu sheegaya Ceergaaboo dhammaystiran inaan ka taliyo, Burco inaan ka taliyo, inaan kaa dhigo agoon faramadhan ba aniga ballan igu aho iga go'an. Mana hadlayo, mana buuqayo, mana qaylinayo. Ama Muuse gidaarka madaxa la dhaco, ama hadba oday ha soo muusanaabo, ama meelaha ka hadal. Tamarteennu waa tii aynu isku aragnay, laba ma noqonayso. Tamartaadu waa taa raggaagii oo muusanaabaya aad ka timi. Faysal Cabdi Bootaanka halkan hadda qaawanaya i xidhay biyaha i dhaasha oo dhexdeedaa ka soo qabsaday. Maxaa wax ugu tari weyday? Maxaa maalin walba dumarkaagu kaaga dul ooyayaano Muuse ciidanka fasax raggayagii mee agoomuhu maxay kaaga dul ooyaya? Maxaa kuwan ugu hiilin weyday ama dad ugu qaban weyday ama iyaga usoo furan weyday? Ceergaaba walaahi maanta tegey, walaahi madaxweynuhu cayna uu tegey. Goormay waxaa sifaan noqdeen? Addoon foqol addoon ilaa muurka iska gal. Inay labadeenu wada hadallo waa ceeb weeye. Labadeenu inaynu wada hadallo, wada sheekaysano ceeb weeye, ma garatay? Haddaadan wax ficila haysan oo wax tamara lahayn oo aad ninkaa miskiinka qaawanta ee maalin boqolada sheeganaya, walaale halkaagaa iska fadhi, anigu waxba kuma hayo.
Ma dhamaysatay? Anaa ku jawaabay.
Inta aad dhamaysa hadalka, aad dhamaysa. Arrintii dila ugaaska uu soo dhigtay toobigiisi waa kusoo laabanaya. Ugaasow, annaga waxaanu ognahay oo markhaati Ilaahay ka nahay oo cad in Samaroon iyo Ciise iyo Akishe difaacaya Isaaq aanu hayno oo ay maanta guryaha iyaga joogaan, laakiin weli taariikhda meelay kaga qoran tahay.
Iyo meel aanu ku aragnay midna ma jiro Isaaq Samaroon difaacayo. Weligee maanu maqal ama Ciise ay difaacayaan. Taasna waa taas. Cidda dirnimada ku nool, irirnimada ku nool, maalinba gidaarka aan 0.5 ka ah aan buuxin shuruudda qabiilka, maalinba meesha ay ka gasho la aada nasabadda, waa Isaaq weeye. Ummadda kale dirnimadeedaasay ku qanacsanto ay joogtaa, waxay Ilaahay ka siiyey ku qaadataa, qabiilnimadeeday fuushan tahay. Laakiin ninka maalina Oromo bahasha la qabtaa, maalina Irir la qabtaa, maalina Israa'iil la qabtaa, maalina Carab la aada, wuu waa ninka halkan fadhiyo wey.
Noo garaac Shaashadda been maaha.
Ma garatay? Waana kalsooni darro.
Wallaahi reer baa raba waxa weeye inay aabahood ka kor maraan, dee ka korboodaan aad iyo aad.
Aababa ma jiro, aababa ma jira, waa dan aabahani, waa dante. Isaaq aabe male, aabahood waa danta wey. Waa halkii maalinta qadada taalo.
Dirta muu ilaaliya dee, inuu ilaaliyahay.
Yaa iska saara waxan xabadeeda ku dhex luntay buu ahaaye. Waxaan u malaynayaa odaygu yaa odaygu ma dhalin baan u malay.
Ma wadeynayna ilaa ay islaamayaan oo Soomaalinimada ay habi ku noqonayaan oo ay dirnimada habi ku noqonayaan oo dirtu waxay u geysataa ay qaadanayaan.
Sariirtaa laydiin soo dhigay.
Laakiin iminka arrin ka socda Dir iyo Daarood wax shaqaynaya maaha. Waan sii u socon doonaa insha Allah in laba haya in sidaa loo tilmaamaan qabaa insha Allah.
Socowga, sida.
Kuwa dirta lagaga aqli badanayna aan u sheegno waxa weeye dirnimada reer baa baaba ku ah, reer baa dilaya, baabi'inaya ay tahayna waxa weeye runta loo sheegay insha Allah. Dee kama weyna dir, kama weyna nimankaasi in ay wax fahmaan oo ay wax gartaanna waa qabi lahaa. Dee dirtoodana ay baroor ku ahaadaan, ummadda Ilaahayna ay ammaan siiyaan, bartooda iyo beertoodana ay habi ku ahaadaan. Isaaq baa dhibaato ku ah dirnimada, anaa kule oo anaa kule walaal, waana wax jira.